Ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee ka mas-uuliyiinta kale ee dowladda, guddoomiyaha xuquuqul insaanka iyo komishanka, marti sharafta kale, safaaradaha inala jooga, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanteena islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay inagoo caafimaad qabna, halkan isugu keenay inagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa komishanka xuquuqul insaanka qaranka oo inoo soo qabanqaabiyey munaasabadan maalinta xuquuqda aadamaha ee qaranka iyo adduunkaba. Ee ka xisbi ahaan annagu waxay inoogu qoran tahay barnaamijkii aanu doorashada ku helay in dib u habayn lagu sameeyo xeerarka taabanaya xuquuqda aadamaha ee uu ka mid yahay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeer nambar 102/2022, iyo xeerka komishanka uu ku aasaasan yahay xeer nambar 39/2010, iyo xeerarka kale ee taabanaya xuquuqda aadamaha in dib u habeyn lagu sameeyo si gaara iyadoo loo ilaalinayo xuquuqda muwaadinka oo uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa sideedaad. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa sideedaad uu damaanad qaaday sinaanta muwaadiniinta iyadoo aan loo kala saaraynin midab, qabiil, lab iyo dhadig ee ay siman yihiin. Waxaa kaloo aanu dhiirigelinaynaa in muwaadiniinta xuquuqdoodu sinaato, gaar ahaan dadka nugul iyo saxaafadda oo xadhiggeedu beryihii dambe uu inagu badnaa. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.